Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Hirshabelle ayaa maanta shaacisay natiijada imtixaanka fasalka sideedaad dugsiga dhexe ee deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo dhowrkii sano aynu soo dhaafnay ay qaadaysay Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Hirshabelle. Agaasimaha waaxda imtixaanaadka iyo shahaadooyinka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Hirshabelle, Maxamuud Cali Axmed Muudey, ayaa ku dhawaaqay natiijada.
Kaalinta koowaad, Khaalid Abuukar Axmed Muuse, Imaamu Nawawi, Balcad, 94.86. Kaalinta labaad, Cabdiraxmaan Maxamed Yuusuf Abuukar Sheekh Xanafi, degmada Jowhar, 94.71. Kaalinta saddexaad, Fardowsa Yuusuf Cali Axmed, Sheekh Xasan Barsane, Jowhar, 93.86. Kaalinta afraad, Xuriye Cabdulaahi Abuukar Axmed, Sheekh Xanafi, Jowhar. Kaalinta afaraad, Nuurta Cumar Cabdi Axmed, Ifiyo, Balcad, 93.29. Kaalinta shanaad, Xuriye Cabdulaahi Abuukar, Sheekh Xanafi, Jowhar, 93.14. Kaalinta lixaad, Maxamed Xasan Maxamed Xasan, iskuulka Debley, Buluburti, 93. Kaalinta toddobaad waxaa isla galay saddex arday: Ismaaciil Cabdisalaan Maxamed Maxamuud, Sheekh Xasan Barsane, Jowhar, 92. Xusni Ismaaciil Maxamed Xasan, Imaamu Nawawi, Balcad, 92. Ismaaciil Nuur Maxamed Iftin, Balcad, 92. Kaalinta sideedaad, Mustaf Ismaaciil Nuur Nuuni, Imaamu Shaafici, Jowhar, 91.57. Kaalinta sagaalaad, Mascuud Cabdiqaadir Maxamed Iidow, Sheekh Xanafi, Jowhar, 91.43. Kaalinta 10aad, Suheyb Cabdulaahi Shire Colaad, Alma'muun Matabaan, 91.14. Wasaaradda waxay u hambaleynaysaa, hambalidii bogaadin u diraysaa dhammaan 10ka ku guulaysatay imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad, gaar ahaan 10ka arday ee ka galay kaalmaha ugu horeeya.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.